Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxa ugu waaweyn: madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir kula leh madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warar kala duwan oo ka soo baxaya socdaalka Axmed Madoobe, xilli inta uusan Nairobi tegin ka hor ay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Axmed Madoobe ma wuxuu la kulmayaa William Ruto mise? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda dhexe Soomaaliya miyay xubno ka soo jeeda Jubbaland ka qeybgeli doontaa shirka madaxweynuhu ku dhawaaqay iyadoo laga maarmaya Axmed Madoobe? La taliyaasha madaxweynuhu maxay arrintaasi ka yidhaahdeen? Qodob kaloo ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda banaanbax lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Boorarkiisa ayaa laga taagay laamiga magaalada iyo sidoo kale guud ahaan goobaha muhiimka, xilli xafiiska Xamse laga helay inuusan tegi dooninba gobolka Sool. Iyo sidoo kale ciidanka Puntland oo ku dhaqaaqay goobo duqaymo ay ka fuliyeen diyaaradaha caalamka, maxay ugu tageen? Wararkii ugu dambe gobolka Barina waan dul istaagi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 4ta bisha Abriil, maalintu waa Jimco, sanadku waa 2022. Aniguna waxaan ahay Maxamed Diini. Soo dhowaada. Qodobkeenna koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa warar hoose sheegayaan inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida warar hoose ay xaqiijinayaan. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa shalay gelinkii dambe qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda dhexe Soomaaliya wax faahfaahina kama bixin wadahadalka dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, laakiin madaxtooyada Kenya ayaa faahfaahin ka bixisay kulanka qadka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne. Waxaana sidoo kale dowladda Kenya ay sheegtay inay ka wada hadleen arrimaha isdhexgalka ganacsiga iyo sidoo kale arrimo kaloo ku saabsan xaaladda labada wadan, culayska ay wajahayaan iyo caqabadaha taagan ee muhiimka ay tahay inay iska kaashadaan. Haddaba sida ay faafisay madaxtooyada dalka Kenya, kulanka qadka telefoonka ayaa lagu sheegay inuu daarnaa xoojinta xiriirka iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin sidii yacni dagaalka argagixisada leesaga kaasho lahaa iyo qodobo kale oo ka mid a. Kulanka qadka telefoonka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in arrimaha dhaqaalaha looga wada hadlay. Madaxweynaha Kenya maalmo kahor waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya, hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu u sheegay aba kala hadli doono kordhinta yacni qaadka la geeyo gobolada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in safiirka ee Kenya u fadhi doona Muqdisho uu ka magacaabi doono qoomiyadda ee ka soo jeeda gobolka qaadka uu ka baxay Mirow. Haddaba arrimahaas marka laga soo tago, warar kaloo madax bannaan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya ay ka wada hadleen arrinta Axmed Madoobe iyo sidoo kale mar kale in dowladda Kenya ay dhexdhexaadin ka dhex bilowdo, maadaama weli Xasan iyo Axmed ay bidixda isku salaamaan oo wax xiriir oo ka dhexaysan jirin, nin walbana uu jaray waaran iyo sidoo kale soo qabasho ninka kale, iyadoo lagu sheegay warbixinadii ka soo kala baxay Muqdisho, Kismaayo. Socdaalka madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ma jirto faahfaahin rasmiya cid ka bixisay oo ku saabsan dhinaca Jubbaland ama dhinaca Kenya ama dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, balse warar kala duwan oynu ku helayno waxay sheegayaan in safarka Axmed iyo kulamada uu ka bilaabo halkaas ay daba socoto wadahadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu la yeeshay madaxweynaha dalka Kenya. Dhinaca kale waxaa lagu wadaa xubno ka mid a beesha caalamka inuu kula kulmo ee hogaamiyaha Jubbaland magaalada Nairobi ee dalka Kenya, maadaama iyagu sida badan ay garwadayn ka yihiin wakiilada beesha caalamku wadahadalka madaxweynuhu iyo gogoshiisa. Taas ayaana ka dhigan mid diiradda lagu saarayo qodobo waaweyn. Dhinaca kale, maanta oo Jimca waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabay saacadahana soo aadan shir Ee si gaara u dhexmari doona saddexda hogaamiye Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaana soo wada gaaray magaalada Muqdisho. Ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa ku soo laabtay, sida aan ku helayno wararka haatan soo baxaya. Waxaana shirkan uu yahay shir marka hore go'aan laga gaaraya gogosha la dhigayo, maadaama xubnaha shiraya ay yihiin xubno muxaafad dhammaantood ah oo aan isdiidanayn. Laakiin doodda ayaa ah sidee laga yeelaya xubnaha maqan ee seesa shirka looga qaybgelinaya, qodobada looga hadlaya maxay yihiin, doorka mucaaradku muxuu noqon doonaa, waa ajendayaasha ugu waaweyn. Dhinaca kale markaan eegno daawadayaal, haddaba miyay dowladda dhexe Soomaaliya xubno matalaya Jubbaland oo aan ahayn Axmedoobe shirka ku casuumi doonta? La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dastuurka Xuseen Sheekh Maxamuud, ahna agaasimihii hore madaxtooyada Soomaaliya, ee oo la hadlay warbaahinta Universal ee kana qayb gala barnaamij ee lagu casuumay, ayaa si gaar ah wuxuu uga hadlay qodobkan, waxaana uu daboolka ka qaaday in Jubbaland iyo Puntland ay casuuman yihiin, laakiin ma xusin shakhsiyaad. Ila daawo muuqaalkiisa marka hore oo warbaahinta Universal isagoo ka qayb galaya dood.
Madaxweynaha waxa uu bilaabay mataqaanaa la tashiyo ayuu bilaabay. Wuxuu mataqaanaa si aan rasmi ahayn ula hadlay qaar ka mid hogaamiyaashii dalkan soo maamulay. Hadday mataqaanaa ku qanciyaan dowladda in waxaan dhan la iska dhaafo, wax cusub la keensado oo ay mataqaanaa la yimaadaan aragti noocaasa, albaabkuma xirna.
Waa mahadsantahay.
Yaa ka qayb galaya? Wada tashiyaa socda, cidda ka qayb galaysa talo ururinaa socota. Tan hadda mataqaanaa Wasiir Axmed sheegay, tan uu sheegi doono mataqaanaa Diini iyo bulshada rayidka naftooda oo dabcan la weydiin doono si aydana tahay yaa kasoo qayb galaya gogoshaas. Laakiin stakeholderro la yaqaanana waa jiraan oo ay ugu horeeyaan mataqaanaa dadka maamulka wax ka haya oo dowlad goboleedyada, bulshada rayidka hogaamiyaashooda iyo siyaasiyiintii mataqaanaa dalkan soo maamulay. Laakiin wadatashiyaa socda. Madaxweynaha waxa uu bilaabay mataqaanaa la tashiyo ayuu bilaabay. Wuxuu mataqaanaa si aan rasmi ahayn ula hadlay qaar ka mid hogaamiyaashii dalkan soo maamulay, ay telefoonno ku wada hadleen. Waxa uu berri ballansan uu la hadli doonaa qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, ay kulan wada leeyihiin. Qaar kale mataqaanaa telefoonno iskula hadleen. Calaa kulli xaal, dood ayaa socota iyo talo ururin ku saabsan gogashaas sida ay noqonayso iyo mataqaanaa cidda Kasoo qaybgalaysa.
Cidda ka qaybgalaysa. Marka Puntland iyo Jubbaland waa ka qayb galayaan oo madaxweynuhu casuumada uu diraya.
Dabcan mataqaanaa aniga hadda shaksi ka hadli maayo, laakiin institution ahaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbalandna waa la casuuma.
Waa institution waxaan ka hadlayno, shakhsi ma Waa la casuuma waay.
Laakiin shaksi kama hadlin aniga.
Ya.
Shaksi kama hadlin.
Marka waxaad ula jeedaa Axmed Madoobe in la casuumayo in kale ama kama hadli karo.
Shaksi kama hadlin. Processka dalka u yaalla iyo waa taqaanaa, laakiin mataqaanaa si guud hay'adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa dadka siyaasadda danaynaya oo dowladda dhaliishan ee raba inay wax contribute gareen. Hal qodobna waa muhiim. Waxa hadda noogu muhiimsan oo la rabo in la contribute gareeyo waa dagaalkan. Yaa mataqaanaa saameyn ku leh deegaanadii oo bulshadii saameyn ku leh oo dagaalkan mataqaanaa qayb weyn ka qaadan kara? Waa mataqaanaa siyaasaddana dabcan ayada nafteeda qayb ka mid ah saas waa soo gelaysa.
Marka shakhsiyaadku waxay noqon karaan arrin kale waxaad laakiin institutionada way ka qayb galayaan aad leedahay. Marka dabcan dee fasiraaduna waxaanu fahmi karnaa Axmed Madoobe, soo saas maa, Xuseen?
Sidii la rabaa loo qaato.
Ma waxaa furan in laga wada hadlo nooca doorashada dalku uu aadayo marka laga tago dagaalka Al-Shabaab? Waan ognahay in laga midaysan yahay oo aanay jirin hadda maanta cid diidan in lala dagaalamo Al-Shabaab. Mise waxaad leedahay arrinta ku saabsan doorashadu keliya waxa gogosha ka furan waa tala ku biirin midda dowladdu hadda rabtee, ma jirto option kaloo furan?
Horta dabcan waxaa priority leh oo ahmiyadda koowaad leh dalka aan rabno siyaasaddiisa inaan mataqaana maamulkiisa isku qabsanno. Horta aan mataqaana marka hore safe garaysano
oo aan dib iskaga dhigin arrimaha kale.
Kow, taasaa number one. Labo, tan kale ayadana waqtigaa nagu socdee, waxbaad ka qabtaan shaqada socota, maxaad ku beerinaysaa?
Waa caddeeyeen in wax laga qabo, waa la caddeeyey.
Soo lama caddayn waxaas in laga wada hadlaa diyaar loo yahay. Hadday mataqaanaa ku qanciyaan dowladda in waxaan dhan la iska dhaafo, wax cusub la keensado oo ay mataqaanaa la yimaadaan aragti noocaasa dadka haddee un laba qof oo idaacad ka hadashay maaha. Waxaan u baahnaa inaan iska weydiino yaa ah mataqaanaa daneeyaasha siyaasadda, yaa ah inaan iska weydiinaa u baahan.
Waa u imaan doonaa.
Dalkeena Soomaaliya siyaasaddiisa maanta meesha ay joogto oo dabcan soo joogtayna 20 iyo dhowrkii sane lasoo dhaafay, meesha hadda aan marayno dowladdu wax gaarsiisay, ma in dib loo noqdo oo meeshii 2016kii, 2020kii iyo 2012kii la joogay in dib loogu noqdo miyay u baahan tahay, mise halkaan mataqaanaa dowladda waxbaa lagu dari karaa, waxbaa lagu kabi karaa meeshay hay'adaha dowladda ee baarlamaanka ugu horey wax soo gaarsiiyeen?
Halkaas dood baa mataqaana dowladda ay ka furtay.
Marka albaabadu ma xirna.
Albaabka ma xirna.
Waa mahadsantay.
Way waa Xuseen Sheekh Maxamuud, muuqaalkana daawateen, la taliyaha arrimaha dastuurka madaxweynaha, ahna xubnaha ugu sarreeya xisbiga UPD ee madaxweynuhu uu markaasi xubinta ka yahay. Doodiisa waxaa ka muuqatay in Jubbaland iyo Puntland la casuumay, laakiin ma shaacin shakhsiyaad. Jubbaland iyo Puntland haddii aad maqashina waa Axmedoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, dadka ugu sarreeya maamulay. Waxaa marka warkiisa ka dhex muuqata yacni dad Jubbaland matalaya in lagu casuumi doono shirkan, aba Axmed ha noqdaano aba cid kale ha noqotaan. Kolley sidaas ayaan u fahnay innagu, adigu seed u fahantay? Wararkeena kale aan eegaynaa. Gobolka Sool, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka socda weli dhaqdhaqaaqyo. Shacabku banaanbaxyo waaweyn ayay wadaan oo ay dhigayaan. Waxaa magaalada laga taagay boorarka ee aba tabeelayaal lagu xardhay sawirada ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale gaadiid ayaa la diyaariyo, lagu sheegay in lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha oo boorarkiisa iyo sawiradiisa lagu dhajiyey. Ma tegi doonaa mise? Xafiiska Xamse warar aan ka helnay waxay noo xaqiijiyeen in ra-iisul wasaaruhu uusan u socon magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sidoo kale inuu baajiyey socdaalkiisii ee SSC Khaatumo. Sababaha ka dambeeya, ma cadaadis la saaray ra-iisul wasaaraha ayay ku timid, mise qorsho kale ayaa jiray, mise markii hore warka suuqa ku jira oo ma ahayn war saxa? Intaas ma kala cadda, laakiin waxaynu ogeyn in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa laga helay inuu kusii jeedo gobolka Sool. Haatanna waxaan helaynaa inuu yacni joojiyey safarkiisii Laascaanood. Waa suurtagal in wax laga bedelo oo uu tago, waana suurtagal inuu tegi waa labadaba. Xubno ka mid ah ee reer Khaatumo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool aynu la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inay sugayaan ra-iisul wasaaraha ee kana yeeli doonin inuu yidhaahdo Laascaanood ayaan imaanaya, haddana ma imaanayo inuu yidhaahdo, inaysan ka yeeli doonin. Sidaa daraaddeed inay soo dhawey doonaan, sugayaan doorkii ay ku lahaayeen dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama deegaankan uu yahay deegaan Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed degan yihiin. Ra-iisul wasaaruhu marka 4.5 loo fiiriyo uu mas-uul ka yahay ama mas-uulkii matalaya uu yahay madaxda ugu sarreysa dalka marka la qiimeeyo, ee inuu cadaadis ka yimid Hargeysa iyo Garowana uu safarkaas ku baajiyo, waxay ku sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin oo go'aano cadcad ay ka qaadan doonaan dowlad. Ma cadda go'aanada ay qaadan doonaan iyo waxa ay yihiin iyo sidoo kale sida yacni ay suurtagal ku noqonayso. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo oo laga eegayo kalsoonida lagu qabo iyo go'aanada la gaarayo halkay ku biyo shuba doonaan. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu horay u sheegay in yacni dadka reer Khaatumo oo isagu uu markaasi isagu uu matalayo ee uu tegi doono gobolkan, markaas sida laga soo xigtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, laakiin weli ma kala cadda sida wararkii ugu dambe aan ku helayn. Waa hagaag, gobolka Bari ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Saad la socotaan, shalay gelinkii daba duqeymo ayaa laga fuliyey buuraha Calmiskaad, Toga Miiraale, deegaano hoostaga ayay ka dhaceen duqeymahaas oo lagu burburiyey goobo isku urursanayeen kooxaha nabadiidka. Ciidanka ee Puntland ee cutubyo ka tirsan ee Daraawiishta ayaa ku jarmaaday oo howlgallo ee ka sameeyey, waxayna ku baxeen agagaarka deegaanada Toga Miiraale, gaar ahaan goobihii diyaaraduhu ay ku garaaceen duqeymaha oo loogu talagalay inaysan weerar ka soo qaadin kooxda nabadiidku. Sida saraakiisha qaar ka mid a oo ku sugan gobolka Bari ay noo sheegeen, ee ciidanku waxay baadigoobayeen saddex dhinac: firxadka kooxda, goobihii la duqeeyey inay dul tagaan, iyo sidoo kale goobo kaloo kooxda isku urursanayeen oo duqeymo aysan gaarin inay ka fuliyaan weeraro. Ciidankan oo ah kuwo xoogan oo ka ruqaansaday goobihii ugu dambeeyey aagga firxadka kooxda Daacish ayay aadeen, waxayna gudaha u galeen qaybo ka mid a Toga Miiraale, halkaas oo dhowaanahan ay ku socotay duqeyn waa duqeyn dhinaca cirka ah oo beesha caalamka diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya ay ka taageerayeen. Ciidanka ayaa sidoo kale goobaha ay gaareen ee Toga Miiraale ku arkay khasaare kala duwan oo diyaaradaha dagaalka duqeymaha fuliye ay geysteen. Howlgalkan ciidamadu ay ka wadaan aaggan ayaana ah midan weli aan soo gabagaboobin oo socda, waxaana qorshuhu uu yahay in dhammaan howlgalkan geed ilaa ka geed laga sameeyo goobaha nabadiidku ay ku xoogan yihiin, iyo sidoo kale yacni tallaabooyinka ku saabsan arrintaas oo looga hortegayo kooxaha markaasi ee nabadiidka.
Wararkaas ayaa ah kuwo xasaasiya ee aada u waaweyn. Madaxweynaha Puntland ayaana fadhiisin xoogan ka samaystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qorshihiisuna waa inta uu Puntland hoggaanka ka yahay in goboladan iyo tuulooyinkan laga dhigo nabadiidku ay joogaan kuwo markaasi nabada. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, la jooga Suldaanka TV. Warar sugan ayaad ka heli doontaan oo waan hubaa kama shalaayi doontaan la joogga iyo dhegaysiga wararkeenna, kumana caajisi doontaan biidni Illaahi kariim. Soo dhawaada.